Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalano idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo seexay heerkii muddo kororsiga ee baarlamaanku ansixiyey, isla Madaxweyne Farmaajo oo dhambaal culus u diray madaxda dalalka Carabta. Cumaan maxaa ka dhacay? Galmudug oo ka aamusan go'aankii baarlamaanka, Qoorqoor oo ay haysato laba daran mid dooro, iyo Wasiir Fiqi oo hadlay. Sanadka Maraykanka oo ka hor yimid muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Midowga Yurub oo ku hanjabay inuu tallaabo qaadayo haddii aan laga noqon muddo kororsiga baarlamaanka. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan, sida Somaliland ay uga caraysiinaysa Shiinaha, iyo Ruushka oo Itoobiya ka caawinaya helitaanka nukleer. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa seexay sharci ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, kaasoo dhigaya in dalka muddo 2 sana gudahooda lagu dareero doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in afurkii kadib uu madaxweynaha dalka Soomaaliya uu seexay sharcigii ay ansixiyeen xubnaha golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afurkii kadib xalay seexay sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya aqlabiyad ku ansixiyey taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha aynu ku jirno ee Abril, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Wasiir Dube. Waa tahay. Dhanka kalena, sida aan tabinay 11-kii bishan, 3 maalmood ka hor, madaxtooyada Soomaaliya waxa ay qaadatay saddex qorshe oo hadda hirgelay oo kala ah in 2 sana lagu daro hay-adaha dowladda federaalka ah iyo in taageero gudaha iyo dabadda ah loo raadiyo sidii looga gadi lahaa dalalka saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif oo sida dhambaal ka socda madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa horay u soo maray dalal Carbeed. Waxay hadda joogaan Cumaan oo ay shalay kula kulmeen madaxda dalkaasi u sarraysay. Ra-iisul wasaare xigeenka ahna matalaha gaarka ah ee Sultan Haysam ayaa guddoomay dhambaalka qoraalka ah ee ay ergadani ka waday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlay arrimaha siyaasadeed ee wakhtigan. Ra-iisul wasaare xigeenku waa uu aqbalay, waxa uuna sheegay in uu taageero hil iyo hoo ah la garab istaagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi oo kale waxa ay la kulmeen ergadan ka socota Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo ay kala hadleen iskaashiga labada dal iyo weliba dalabka ay hadda baahida u qabto Soomaaliya. Dhambaalka ka socday madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonsiiyey madaxda dalkaasi kuna wajahan sidii ay Cumaan u taageeri lahayd geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa ayna markaasi kadib aadeen Sacuudi Carabiya oo ay caasuumaad ka heleen. Sacuudigana sida Cumaan oo kale ayay u soo dhoweeyeen dhambaalka, waxa ayna sidoo kale sheegeen in ay madaxweynaha Soomaaliya hiil iyo hoo la garab istaagi doonaan. Ergadan gaarka ah waxay ujeeddadu tahay in dalalka Carbeed laga dhaadhiciyo qorshaha dowladda federaalka ah, lagana helo taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyeed wakhtigan xasaasiga ah, maadaama reer galbeedku ay ku goodinayaan in Soomaaliya ay cunaqabateyn saaraan, dhaqaalahana ka jartaan. Waa tahay. Iminkana waxaa la soo saaray war-saxaafeed la sheegay inuu ka soo kala baxay maamulada federaalka ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo taageero u muujiyey go'aankii golaha shacabku muddo kordhinta ay ku sameeyeen. Kadib markii ay soo baxeen wararkaasi, waxaa durbadiiba beeniyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in warqadaasi tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan Galmudug taageerin go'aamadii golaha shacabka Soomaaliya. Waxaa warkaasi si rasmi ah lagu faafiyey xafiisyada warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba gobolka Banaadir, inkastoo ilaa iyo hadda lagu baahin xafiiska warfaafinta madaxtooyada Galmudug iyo hay-adaha kale ee dowliga ah ee maamulka Galmudug. Maalin ka hor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inuusan raalli ka ahayn islamarkaana taageeri doonin muddo kordhin ay golaha shacabku u sameeyaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, lamana oga qaabka uu hadalkaasi uga laaban karo. Qoorqoor haddii uu qaadaco go'aanka baarlamaanka, waxa uu ka bixi doonaa gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda haddii uu taageero uu burin doonaa waraysigii uu ku sheegay inuusan raalli ka noqon doonin muddo kordhinta dowladda Soomaaliya. Waa taa iminkana Senadka Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhin uu golaha shacabka Soomaaliya u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda Maraykanka ee Senadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhin ay jebinayso xeerarka dimuqraadiyadda, islamarkaana ay halis xasilooni darro ah u keenaysa Soomaaliya. Doorashooyin wakhtigooda ku dhaca waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyad caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsi waxa ay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasilooni darro ah gelinaysaa Soomaaliya. Saamilayda siyaasadda waa inay heshiis gaaraan. Iskudayada lagu waxyeeleynayo wadahadallada ku aadan waddo loo maro codbixin la isku hallayn karo waa inay joogsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka Senadka oo lasoo dhigay Twitterka. Ka sokow qoraalka Senadka, ma jiro weli war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhin oo ka soo baxay dowladda Maraykanka amaba hay-adaha fulinta. Sidoo kale waxaana jirin falcelin ay arrintani ka sameeyeen hay-adaha iyo weliba dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Dhanka Midowda Yurubna, qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in tallaabadii muddo kororsiga ahayd ee ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ay wiiqayso dadaaladii ay taageereen Midowda Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad. Qoraalka ayaa intaasi ku sii daray: beesha caalamka oo ay ku jiraan Midowda Yurub waxa ay si isdaba joog ah oo cad ay u muujiyeen inaan sinaba loo aqbali karin in wakhtiga loo kordhiyo dowladda iyadoo aan la helin heshiiskii dhinacyada doorashada ee 17-kii Sebtembar. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in Midowda Yurub u xaqiiqsan yahay in qaraarkii ay gaareen xildhibaanada golaha shacabka uusan u adeegaynin danaha dadka Soomaaliyeed. Qoraalkan oo baaq loogu jeediyey hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa intaasi ku sii daray: waxaana ku baaqaynaa in si deg deg ah loogu laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin, laguna salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ugu dambayntii, Midowda Yurub waxa ay ku goodiyeen in haddii la qaadan waayo talooyinkan ay tixgelin doonaan tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. Waa tahay iminkana Taiwan iyo Somaliland labaduba waa dhul maamul dhisan leh oo si cad ugu dhawaaqay madax bannaanidooda, laakiin midkoodna looma aqoonsan caalami ahaan dowlad madax bannaan. Haddana sida ay sheegtay Mary Herber, waa isu soo dhowaanayaan. Jow Shu Wi, xogayaha saddexaad ee xafiiska diblomaasiyaed ee Taiwan ee Somaliland, ayaa yidhi: "Ku soo dhowow xafiiskayaga." Calanka Taiwan ayaa si tartiib tartiib ah ugu babanaya neecawda diiran. Waxa uu ka kooban yahay midabada casaanka, caddaanka iyo buluugga ee ka soo horjeeda cirka buluugga ah. Inkasta oo qaarkood u arkeen xidhiirkooda inuu yahay mid la yaab leh, haddana Somaliland iyo Taiwan waxyaabo badan ayay wadaagaan. Labadooduba waa kuwa aan laga aqoonsanayn caalamka, waxa ayna leeyihiin deris ballaaran, Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku adkaysanaya in ay ka tiirsan yihiin dhulkooda. Somaliland iyo Taiwan waxay aasaaseen xiriir diblomaasiyeed sannadkii hore, taasoo ka caraysiisay deriskooda. Soomaaliya waxa ay ku cambaarisay Taiwan in ay saaxiib la noqotay Somaliland. Saraakiisha Shiinahana iyaguna waxa ay u safreen Somaliland, waxa ayna ku adkaysteen in ay jaraan xidhiirkii ay la lahaayeen Taiwan. Waa suuragal in Shiinahu u arko xidhiirka Taiwan iyo Somaliland mid carqalad ku noqon kara mashruuceeda ay ku qorsheynayso inay ku horumariso jiidadka ganacsiga badda iyo weliba bariga Eshiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Somaliland oo uu Shiinuhu u arko carqalad waxay leedahay dekedda Berbera oo istraatiiji ah. Waxay xanibi kartaa sii socoshada waddadeeda xidhiirisa badda ee ku teedsan xeebta bariga Afrika. Taiwan waxay Somaliland u aragtaa tallaabadeeda ugu horraysay ee ay rumaysan kartaa riyadeedii ahayd in ay noqoto dal caalamka laga aqoonsan yahay. Somaliland waa waddada ay Taiwan ay u isticmaalayso bariga Afrika, ayuu yidhi wakiilka Taiwan ee Somaliland, Alan Chinwa, oo hoos fadhiya sawirka madaxweynaha Tsai Ing-wen. Anigoo halkan jooga ayaan waxaan Taiwan wakiil uga ahay 10 dal oo ka tirsan bariga Afrika oo ay ku jiraan Kenya iyo Etoobiya. Somaliland Waa mid ka mid ah labada dal ee Afrika ee xidhiir diblomaasiyaed oo buuxda nala leh. Midka ugu horreeyey waxa uu ahaa dalka yar ee Eswatini oo xidhiir la yeeshay 1968-dii. Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isha ku hayo saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan, isagoo ka cabsi qaba, maxaa yeelay waxay ka aasaastay saldhig milatary oo ka baxsan dalkeeda. Mister Lu waxa uu ku sifeeyey xidhiirka ka dhexeeya labada dal guul labada dhinac ah. Taiwan waxay Somaliland ka caawisaa beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, doorashooyinka iyo tamarta. Somaliland waxa ay leedahay goob istaraatiiji ah, kayd kalluumaysi oo hodan ah, khayraad dabiici ah iyo weliba dalxiis. Somaliland waxay ugu yeertaa Taiwan walaalkeeda weyn, ayuu yidhi Master Lu, laakiin waxaan door bidayaa in xidhiidhkeennu uu noqdo mid wax wada qabsi iyo weliba iskaashi ah. Mar walba wadajir baan ahaan doonaa Somaliland. Uma baahnin in aan raadinno madax bannaani hadda, sababtoo ah durba waannu madax bannaannahay. Waxaa labadeennaba aan u baahannahay waa aqoonsi. Laakiin ma aha in qof kasta oo reer Somaliland ah uu la dhacsan yahay saaxiibtinimada cusub ee Taiwan. Qaarkoodna waxay isweydiinayaan xidhiidhka Shiinaha loo huri karo midka Taiwan. Laba qof oo qaawan isma caawin karaan, ayuu yidhi Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah ganacsatada xoolaha. Waxaana u baahannahay Shiinaha awoodda badan markii loo barbardhiga Taiwan tayar. Haweenayda ganacsatada ah Muuna Aadan ayaa iyaduna shaki ka qabta. Waa qalad weyn oo Shiinuhu uusan weligiis ilaawi doonin, ayay tidhi. Laakiin maamulka ka jira Somaliland ayaanan ka gelgelinaynin. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa difaacay xiriirka, isagoo sheegay in labada dhul ay wadaagaan qiyamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan soo dhowaynayaa dal kasta oo doonaya xiriir uu la yeesho Somaliland oo ay ku jirto Shiinaha, laakiin lama saari doono Taiwan annagoo raali gelinayna Shiinaha. Master Cusmaan ayaa hansare waxa uu hayaa Somaliland waxayna noqon kartaa Taiwanta Geeska Afrika. Taiwan waxay gaartay horumar aan doonayno in aynu ka qaadanno habkaas ay horumarka ku gaartay. Waxa uu sharaxayaa sida dalal sii kordhaya ay xafiisyo ay uga furanayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, dalalkaasi oo ay ku jiraan Turkiga, Etoobiya, Jabuuti, Midowda Yurub, UK iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida Taiwan oo kale, dhowr dhul oo aan lo aqoonsanayn ayaa waxa ay danaynayaan inay xiriir la samaystaan Somaliland. 2020-kii, wakiilada boqortooyada Yellow Mountain, oo ah dhul aani cidina sheegan oo u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaa waxa ay booqdeen Hargeysa, iyagoo rajo ka qabaa in ay safaarad halkaasi ka furtaan. Ugu dambaynna, dowladda Ruushka ayaa saacisay in ay garab istaagayso dowladnimada iyo midnimada Etoobiya, ayna ka caawinayso dhammaan arrimaha la xidhiira ilaalinta midnimada Etoobiya, kadib markii bilihii u dambeeyey uu xumaaday xidhiirka u dhexeeya Adisababa iyo reer galbeedka. Safiirka dowladda Ruushka u jooga Adisababa, Yevgeny Tarik, ayaa u sheegay warbaahinta gudaha ee Etoobiya in ay ka caawinayso Moscow siday Adisababa ku heli lahayd taageero wax ku ool ah oo ku wajahan dib u dhiska amniga iyo taageerada sidii looga faa'iidaysan lahaa nukleerka nabadda ah. Ambasador Tarik ma sheegin nuuca nukleerka ay iska kaashanayaan labada dal ee ay Moscow ku caawinaysa Adisababa. Haddana dhowaan ayay ahayd markii labada dowladood ee Ruushka iyo Etoobiya ay wada fureen warshad la sheegay inay ka shaqayn doonto soo saaridda nukleer nabadgelye ah. Etoobiya waxa ay doonaysaa inay biyaha webiga Niilka ee ay qabatay ay ka soo saarto quwad koronto, taas oo dad badan ay durbaba ka keenay walaac xoog leh oo ku wajahan in Itoobiyaanka ay samaysan karaan wax badan oo horumar ah, gaar ahaana hubka halista ah. Sidaas oo kale, Moscow waxa ay dhowaanahan saameyn xooggan ku yeelatay siyaasadda gudaha ee Etoobiya markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya Adisababa iyo reer galbeedka, waxaana muuqataa inay Etoobiya sii adkeynayso xiriirka ay la leedahay Ruushka. Safiirada dalalka Ruushka iyo Shiinaha u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan diiday in la cambaareeyo xukuumadda Etoobiya kadib dagaalkii gobolka Tigrey, waxayna adeegsadeen codka diidmada cad, taasoo muujinaysa loolanka xoogga badan ee u dhexeeya dhinacyada reer galbeedka, Shiinaha iyo Ruushka. Loolanka loogu jiro gobolka Geeska Afrika ayaa sii kordhaya. Maraykanka oo hogaaminaya reer galbeedka kale waxa uu doonayaa inuu ahaado cidda iska leh saamaynta Geeska Afrika, laakiin isku xidhanka hogaamiyaasha gobolka qaarkood ayaa u muuqda halis ay dalalka galbeedku dareemeen, halka bariga fursad weyn ay u arkayaan tallaabadan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.